Inkastoo gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya degmooyinkoodii qaarkood ay go'doonsan yihiin, ayaa haddana degmada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool waxa uu go'doonka saaran noqday mid bulshada ku noolgeliyey xaalad bani-aadamnimo, kadib markii muddo 4 bilood ah uusan tegin wax gaadiid ah oo wada maciishada qutuldaruuriga ah, marka laga reebo kuwo lagu kor dagaalamay, qaarkoodna la gubay, nafna ku go'day. Waxaa haawanaya bakhaaradii lagu gadi jiray raashiinka qutuldaruuriga ah suuqa magaalada Xudur. Ma jiraan raashiin dadka xitaa iyagoo lacagtooda haysta ay iibsadaan, sida ay magaalada suuqyadeeda u xirmeen, dukaamadii ganacsatadana albaabada la isugu dhuftay. Tani waxay keentay in Xudur ay noqoto magaaladii ugu horreysay ay go'doomiyeen Al-Shabaab oo dadkeeda ay wajahaan xaalad bani-aadamnimo oo sii baahaysa, oo dadka ku dhaqan Xudur gelisay walwal iyo cabsi ku aadan helista wax jadiinka la mariyo, qoysaskana ay ku noolaadaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u boqoolay degmada Xudur, isagoo ay wehelinayaan qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, si uu qiimeyn ugu soo sameeyo inta ay la eg tahay dhibaatada faraha kasii baxaysa ee haysata dadka Xudur, si uu ugu soo jeediyo indhaha caalamka xaaladda halista ah ee ka soo fool leh Xudur. Mar uu la hadlay warbaahintana waxa uu hordhac ka bixiyey safarkiisa iyo hadafka uu xambaarsan yahay.
Maanta waxaan ku nimid arrimo shaqa aan usoo gaarnay degmada Xudur oo ah xarunta gobolka Bakool, oo sida aad la socotaanba muddadanba ay ka jirtay cabasho bini-aadanimo ah oo daruuf ka timid cunaqabatayn iyo dhibaato muddo dheer kusoo socotay oo lagu hayay dadka guud ahaan gobolka Bakool degan iyo Koonfur Galbeed oo dhan, laakiin si gooni ah muddadii dambe u saameysay degmada Xudur, oo ahayd jidadkii furnaa iyo adeegyadii ganacsatada oo culaysyo badan iyo khasaare badan soo gaaray. Laba jeer oo isku xigto ay gubteen 8 iyo 9, 17 baabuur oo dad ganacsato ah oo reer Xudur ay lahaayeen, sidaas darteedna uu jidkii ku xirmay. Muddadaas iyo ka horba waxaa jirtay istaraatiijiyo siyaasadeed oo amniga ku saabsan oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aan ka shaqaynaynay, oo ahayd in jidadka la isu furo, annaga oo la kaashanayno hay-adaha amniga ka shaqeeya oo dhan noocyadooda kala duwan. Istaraatiijiyadii ayada ahayd qorshaheedii waa socday, waxaana jecelnahay hadda inuu suurto galo. Imaatinka aan hadda Xudur u nimid, annagoo qorshihii ka dhabeynayno, waxaan ka jawaabeynaa oon rabnaa inaan ka jawaab celino cabashada iyo qaylo dhaanta gobolka Bakool guud ahaan, gaar ahaan degmada Xudur oo caasimadii ah kasoo yeertay, oo runtii xaqiiqatan markii loo fiiriyo marxaladda ay ku jiraanna ay dhab tahay. Waa ognahay dadka Bakool dad muwaadiniin ahoo aada u fiican oo dulqaad badan oo samir badan, dowladnimadana jecel, dalkoodii iyo dadkoodana jecel, gurmad bay xaq u lahaayeen, waana wixii awood dowladeed ahayd oo gurmad ahaa waa sameynay. Mana aha markii ugu horreysay oo nimaano.
Magaalo ganacsigeedii xirmay, waddooyinkeedii beec mushtariga u soo marayay gaadiidka go'doonsan yihiin, haddana ay dul saaran yihiin dad ka soo barakaxay degmooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Bakool, sida degmooyinka Tiyeeglow iyo Rabdhuure, oo sahay diyaarado lagu geeyey aysan baahi tiraynin, waxay dadka xusuusinaysaa abaartii Koonfur Galbeed ku dhufatay 91-kii in Xudur ay dul hoganayso haddii gargaar eebe iyo taageero caalami ah helin. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, Baydhabo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.